Badan la gelinayaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gebagabayn karo inta lagu guda jiro bishaani Febraayo 25-keeda, sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya. Kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa aad u tiro yar marka la eego kuwa hadda harsan. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa qaba in caqabad keeni karta in doorashada ay kadib dhacdo wakhtigii loo ciimay dhowaan markii ay Muqdisho ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Ilaa iyo iminka guud ahaan xildhibaanada la doortay ayay tiradoodu gaaraysaa 126 mudane, waxaana dhiman 149 kale, iyadoo kuraasta qaar aysan beeluhu heshiis ku ahayn qaabkii ay doorashadooda ku dhici lahayd ama dadkii ku matali lahaaba. Maamulada kuraasta ugu badan doortay waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada 37 kursi, halka gobolada Waqooyi la doortay 36 mudane. Dhanka Jubbaland ayaa lagu doortay 15 mudane. Sidoo kale Puntland iyadana waxaa lagu doortay 15 kursi. Maamulka Galmudug ayaa lagu doortay 15 mudane, Hirshabeellena 8 kursi, iyadoo beelaha Banaadiriga aysan weli gudagelin doorashada kuraasta ay ku leeyihiin aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Caqabadaha kale ee doorashada ragaadinaysa ayaa lagu sheegay inay noqon kartaa in kuraasta dhiman badankooda lagu dooranayo deegaan doorashada labaad, waxaana jiro deegaano aan la tegi karin sababo amni iyo khilaafyo siyaasadeed oo ka jira. Arrimaha aan soo xusnay badankooda waa kuwa qasbaya in golaha wadatashiga qaran ay mar labaad isu soo laabtaan si ay wakhti ugu cayimaan doorashada aqalka hoose oo sida iminka la rumaysan yahay ku socoto hanaankii hore, halka wakhtiguna uu gabaabs yahay.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.